Baarlamanka iyo golaha deegaanka 2021-kii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu shakhsiyan martiqaad iigu fidiyey madaxtooyada dalka Jabuuti. Kulanka iyaga madaxweynaha Jabuuti waxaa fariin weyn oo runtii micno ballaadhan iyo miisaan maskaxdeeda ku yeelatay uu igu sheegay qasriga madaxtooyada. Sababta martiqaadku waxay ahayd inuu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland doorashadii ay u dareereen quruxday lahayd, deganaanshaha dalkooda iyo miisaanka dimuquraadiyadda iyo hannaankeenna dowladnimo uu biladaha Jabuuti ta ugu qaalisana laygu maamuusay, anoo ka wakiila shacabkii sharafta lahaa ee 21,000 ee cod igu siiyey qabiil la'aanta ee igu qiimeeyey hannaanka qarannimo. Madaxweyne Geele wuxuu maalintaa fariin weyn uu igu yidhi: farxad gaara bay aniga ii tahay dadka reer Somaliland dowladnimadooda, doorashooyinkaa quruxda badan ee ay galeen, ee weliba Soomaali maanta sumadda gaarka ah ay ugu noqdeen inay bisayl, ilbaxnimo, deganaansho, dimuquraadiyad, doorasho iyo deganaansho ay muujiyaan, iyagoo muddo dheer u samrayey dowladnimadooda. Ismaaciil waxaa iskaaga baray quruxda Somaliland. Ismaaciil waxaa iskaaga baray qiimaha doorashadaasi ay lahayd. Ismaaciil waxaa iskaaga baray shacabka Somaliland sida uga bislaadeen qabyaalada. Isma lihi dowladda Jabuuti iyo madaxweynaheedu wax dibindaabyo ku ah deganaanshaha mandaqadda guud ahaan iyo gaar ahaan dalkeenna iyo dowladnimadeenna ayay wadaan, balse hadday khilaaf siyaasiyi jiro, diblomaasiyadda dunidu waxay nafaraysaa in hab deggan oo dowladnimo ah wax loo dhammaysto, si cunfiyo dagaal lana aan arrimaha dowladaha ka dhexeeya loo geliyo. Dalka Jabuuti, gaar ahaan caasimaddiisu, kaartee kaste ama xaafad kaste oo aad tagto waxaad ugu tegaysaa intiinaa saxaafadda iga duubaysaa dadaad wada ehel tihiin baa degan. Waxaan is leeyahay Jabuuti iyo Hargeysi waa hal magaalo oo ay midayso walaalnimo, xididnimo, xigaalnimo, wada dhalasho, wax isku ahaansho, midnimo iyo sokeeyanimo, marka laga yimaado hanaanka dowladnimo oo iyaduna dalladda guud ee dalalka aynu nahay. 88-kii markii Hargeysa diyuuraduhu ay rusheynayeen, shacabkii Somaliland ee qaxay, ee ka qaxay hubka noocyadiisa kala duwan oo annagu aanu ka mid ahayn, barta loo irkaday ee hantidii iyo maatidii iyo ubadkii iyo naftiiba la biday Jabuuti bay ahayd. Annagu waxaan deganayn Siis, xaafadda la yidhaahdo Saanfiilka agtiisaanu deganayn. Bartaasaanu nabad ku helnay, bartaasaanu joognay. Boqolaal kale oo maanta ama ganacsato ah ama haldoorka dalkana danaha ka dhaxeeya iyo sida ugu kaalin qaadeen dalka Jabuuti waad yaabas. Jabuuti dadkeeda iyo deegaankeeduba golayaasha dalkeenna ayay madax ka yihiin. Golaha guurtida iga soo horjeeda xildhibaanay ku leeyihiin. Golahan baarlamanka xildhibaankii ugu jiray waa kii dhintay. Xukuumadda wasiirre iyo agaasimayaal bay ku leeyihiin. Sidee markaa aqliyaddu u saamaxaysaa deegaanka Jabuuti iyo dowladdiisa dadkii ka tirsanaayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland xildhibaano xasaanad leh ku leh oo xukuumaddii ka tirsan ayaa dibindaabyada iyo deganaansha darrada dalka Somaliland ka shaqaynaya? War xukuumaddeenna waxaan leeyahay aqligu hayna shaqeeyo oo maalinba qori dable cid haynoo surina, oo haddii aad wax aragtaan hab diblomaasiyadeed bay dunidu ku dhaqantaaye, diblomaasiyadda Iyo qaabkeeda aynu wax ka baran. Safiir baa Jabuuti inoo jooga, safiir Jabuuti ay leedahayna Somaliland buu joogaa, madaxweynaha jooga, madaxweynaynu leenahay. Hanaan iyo waxa weeyaan iyo qaab loo wada xidhiidho, dowladuhu wada xidhiidhaan baa jira, laakiin maaha in laisku bu'o oo kolba cid cuqdad laynoo geliyo. Jabuuti waa dad walaalaheenna. Anigu ka Barkhad ahaan waxaan ahay xildhibaan golaha baarlaman ka tirsan. Somaliland baan ku dhashay, awowgay ku dhasho, aabbahay ku dhasho, abka abaan ka soo jeednay. Maalin keliya ma jeclin calanka Somaliland iyo ciiddeeda iyo cisigeedu inay cidi dibindaabyo u geysato. Maalin dhow taloodii ka ogaa Jineefaan ka yimid anoo calanka Somaliland huwa. Su'aalaha ugu badan ee UN centerka Jineefa lanaga weydiinayay waxay ahayd khilaafyada Somaliland ka jira, oonu cid aanu ka yeelaynana ma jirto deganaansha darrada Somaliland, laakiin waxaanu faraynaa xukuumadda: war gudaheenna dhitooyinka iyo dhibaatooyinka maanta dhaxalka ah ee bogga madow ee taariikhda ku yaalla bulshadu ay ku kala dhaqaaqda waxaa ka mid ah mahadhooyin aan maskaxda muwaadiniinta marnaba ka baxayn. Ninka suxufiga hadduu yidhahdo war waxbay naga khaldan, ninka siyaasiga hadduu yidhahdo war waxbay naga khaldan, ninka madax dhaqameedka hadduu yidhahdo waxbay naga khaldan, dalkan iyo dadkan adeer waa la wada leeyahay. Supermarket nin uu leeyahay uu ka adeegta maaha. Waxaa la odhanaya waa cadowga gudaha. Ummadaada markaad kala qaybiso, aad cisiga iyo haybadda iyo karaamada muwaadin leeyahay aad garan weydo, ee xuquuqdiisa dastuurka aad garan weydo, aad iyaga boqo iyo balanbal iyo balaayo dhex dhigto, waxa hubantiya cid kastaba inay kuu soo boholyoobiso. Haddaad aragti duul wada dhasho diirka ka coloobay iyagoo iswada diidan baa laga wada danaystaa. Aynu cid kasta odhanno waar maxaad naga rabtaan, dal iyo dad madax bannaan baanu nahay. Haddaynu cid heshiis la gelayno, haddaynaan la gelaynin, midnimada gudaheenna miisaan iyo macna dunida ka yeelanaysa. Laakiin ciddii garanaysay cid ay tahay baan la garanay. Tusaale, sidan u kala irdhowna waxaa tusaale inoogu filan ninka la yidhaha Cusmaan Cumar Dool baa magaalada ibi. Waa nin odaya. Markuu soo baxay anigu dalka maan joogin iyo marka la xidhaya toona. Wuxuu idhi waxaan u tegayaa inantaydii oo aan meherinayo. Madaarka markuu yimid baa sidii maafiyada inta loogu daataa meel la gashaday. 11 cishaa sidii neef xoolaa la haystay. Cusbitalka Hargeysaa la keeno, askar baa loo keenay sidii dil iyo maadhar uu yahay. Xildhibaanadii goolayaasha loo diiday inay u tagaan, salaadiintii baa loo diiday. Haddaba wuu xanuunsaday in la arko. 11 cisho kadibna sidii neef xoolaa baa la yidhi iska soo baxa. Rule of lawgi dalku mee? Eedda loo haystay mee? Maxkamaddii maada? Xeer ilaalintii maada? Qofka karaamadiisii iyo cirdigiisii haddii wax lagu waayo, dee in magdhow sharciyan dalbada habo. Hadduu dembi qaranka ka galana inuu xukun maro oo procedureka caadigaa maraba. Xabadaa ka dhacaya madaarka, madax baa joogtay. Yacni bini aadanka Ilaahay markuu maamulku ka qalloocdo sidanoo kalaa dhacaysa. Maanta Miir doorsoonka ka maamulkeenna haysta waxaa ka mid ah dowladda Maraykan ladaayaga oo super power oo dunida maanta dalalka ugu waaweyna. Haddii dowladda Maraykan iyo Somaliland maanta ay isqabsadaan, wuxuuna ay isugu yimaadaan, maamulka maanta dalka jooga wuxuu odhanaya dooxa Hargeysa namarsha. War wuxuu waa Maraykane ka daa may. War bahashu milga u baahan tahay, waxay u baahan tahay micnay mas'uuliyaddu u baahan tahay, waxay u baahan tahay miisaanba u baahan tahay, waxay u baahan tahay martabadba u baahan tahay. Waynu inaynu isdaawanno maaha, waa inaan runta isku sheegno. Jabhadaha la sheegayo, war ninka ree Awdal anugu waxaan rumaysanaya inuu Somaliland leeyahay, calankeeduu Somaliland leeyahay, nabadgelyadeeduu leeyahay, dowladnimadeeduu leeyahay. Bartaasaa 91-kii, 93-kii xoolihii ree Awdal lahaayeen intay qowraceen oo meel la isugu keenay Somaliland oo dowlad la unkay oo doorasha dhacday ayay soo gelbiyeenoo Hargeysa keenay. War dee ninka ree Awdal ama dibadda ha joogo oo dibad wareeg ha noqdo, ama dalka ha joogo oo xisbi ama urur madaxa ka ahaado, ama xukuumad ha ku jiro, ama goole ha ku jire, hadduu idhaha waar waxbaa khaldan, dee xaq buu ugu leeyahy oo nin Somaliland diroo dalka leh. Adigu adaa mas'uulee, muwaadinkaaga meelahaa ka hadlaya ama dalka kula jooga miiska keen, war maxaad u baahanta? Hadda mansabkaan ku fadhiya ay tahay ood ku qancayso si aanay danta guud u murgacan oo dowladnimadeennu aanu qallacu gelin oo quruxdeenna iyo wadajirkeenna ummadeed uu socoto, kursigayga fadhiisadhe. Saamiga siyaasiga in hoos loo eego marka ay dhiin mayda stageka saa loo soo fadhiisto, maxkamaddii sare guddoomiyaheedii, wasiirkii maaliyadda, wasiirkii arrimaha gudaha, kii arrimaha dibadda, janankii militariga, janankii bilayska, madaxweynihii, madaxdii kale, wuxuba deegaan noqdaan. Wada qofka Awdal degan ama ka Sool degan ama ka kale uu kuraa war day qanci, waxbaan kula leeyahay macadow gudaha waaradaa dal kale soo fadhiisa weya. Axmed Ismaaciil Samatar hadduu raa war waxbaa naga qalloocan, dee boqolin loogu jawaabo maaha. Waar dee kaalay, aqoon baad leedahay, maxaa naga khaldan, seenu waxu qurxinaa, qarankeenu suu miisaan ku yeelanaya. Anigu ma qabo dhib ka weyn dhibta gudaha inoo taallaa inay bannaanka inagaga imanayso. War Jabuuti ehel, walaalnimo, dowladnimo, wax isku ahaansho, ummadnimo, islaamnimo, intaasaba way naga dhaxaysaa. War maalinba qorig iyagaan meel suline, war deganaansho dunida iyo mandaqadda aynu kula noolaan. War doorashooyinkeennaa iibsamay ee dunida aynu tusnay iyo midnimadeenna aynu ka shaqayno. War waxa dhexdeenna yaalla innagu aynu dhammaysanno. War kasool jooga aynu u yeedhno, aynu odhanno war maxaa khaldamay, war ciidankeenni mee, war miisaankeenni mee, war maamuuskeenni mee, war kuwa mucaaradka iyo kuwa muxaafidka miyay gacmaha isqabsadaan? Waxyaabaha dadku isweydiinayaan oo dhan baa saas. Maalin kasta haddii dowladnimadeennu iyo madaxtinimadeennu marba meelina sudho, waa miyir doorsoon iyo macno beel baan anugu arkaya. War waxaan leeyahay dagaaladan kolba meel aad inagaga furaysaan, goolayaal baynu leenahay. Talada goolaha baarlamanku waxbuu ku leeyahay, guurtidu waxbuu ku leeyahay, ururadu waxbay ku leeyihin, madax dhaqameedku waxbay ku leeyihin, salaadiintu waxbay ku leeyihin, ganacsatadu waxbay ku leeyihin. Collective responsibility weeyaan waxaan. War miiska ballaadhiya, war mucaarid iyo muxaafid ha laysku yimaado, war madax dhaqameed ha laysku yimaado, war maxay naga qalloocan, seen wuxuu saxnaayo quruxdeennu ay u soo noqota aynu ka hadalno. War Jabuuti aynu ka dayno iyo inaan maanta iyagana isku soo jeedin. Sool baynu ognahay, waxaynu ognahay kililkaynu ognahay, dadka Soomaaliyeed baynu ognahay. Islaantaa Muqdisho joogta miskiinta iyanankaa yaree bajaajka ku shaqaysanaya ee isagiiba dowladnimo doonaya, sabab aniga laygu bo'oyo inaan u duceeyo mooyaane, ilaahu nabadgelyadaa iyo wanaaggaa iyo xasiloonidaanu haysanno sii mooyaane, sabab bartan anigu aan ugu booliyoobo aan ugu bo'oyoobo garanba maayo. Isir Soomaaliyeed iyo wada dhalasho iyo wax isku ahaansho waxaan ka weyn baa ina dhex yaal. Boqolaal reer Muqdisho aba hantidoodu Hargeysa taalla oo inala jooga. War dadka dareenkooda aynu dhowrno, war ummadda midnimadeeda iyo walaalnimadeeda aynu dhowrno. War xukuumaduhu waxay ka shaqeeyaan isku haynta dalka iyo dadka. Kii mucaaradka haddaad eryato oo kii maalinkaa hor yimaada aad eryato, Adigu maxaad noqonaysaa haddaad tirahda kaan nacana ila naca, kaan jeclaadana ila jeclaada? War dee Ilaahay iyo nebigiisuunbaa waxay nacaana lala nacaa, waxay jeclaadaana lala jeclaadaa, dee faral diiniya. War dalkaa Jabuutiyanu walaalaan nahay, wax badan inaga dhexeeyo. War maanta hayna sulina, war diblomaasiyad isticmaala oo wixii aad arkaysaan hoosa loo dhan. Intaas waxaanu ku abhinaynaa xukuumadda maanta joogta. Dadka Somaliland waxaan leeyahay, war hilbo wada dhashiya hayb quraati, kaa galbeed joogay kaa beri joogaba, waxayna mideeyo qarannimaa baa jirta. War midnimadeenna aynu ilaashanno, wadajirkeenna aynu ilaashanno, deriskeenna dowladnimadeennu kula hagaagayno ha noqoto mid degan. Ilaahay ma keene, mar kale aan ku celinayaa, tii haynu ku jirno dowladda Maraykan baan idin idhi, haddii maanta aynu isqabsanno oo la idhaha Maraykan iyo Somaliland baa is haystaa, xal kale lama raadin. Waxaa la odhanaya dooxa Hargeysa isu ha noogu yimaadaan, annagaa naqino Maraykanka. War ka daaya maaha, waxaan waa Maraykane. Heerkaasaynu markaas la marana. Aad iyo aad baad umaadsantahi, wasalaamu calaykum.
Xildhibaan
Hay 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 ho ii qaba haddaba aan fadhiista de. Waxaan dee golaha furmayo aan islahaa intaa ka garsan.
Haddana su-aal ku weydiiye xildhibaan, hadalkaaga maanta waxaa ka muuqatay oo aad ka hadashay xaaladdaas.
Hay iska bilaxdo.
Xildhibaan, hadalkaaga maanta waxaa si intiisa ugu badan uu ku aadanaa xaaladda Jabuuti. Tusaale waxaad usoo qaadatay haddii Somaliland maanta Maraykanka isqabsadaan inay odhanayso xukuumadda dooxayna marsha. Ma la odhan karaa markaa xukuumaddaad ku eedeynaysaa inay ka khaldan tahay Jabuuti arrinkeygaa kusoo cusboonaaday?
Anigu xukun maan gaadhin, laakiin dee mas-uul baan ahoo lexjeclaa dalka iga haysa. Anigu waxaan doonayaa dal kasta oo deris aanu la nahay inaynu hab degan oo diblomaasiyad kula noolaano. Dagaal ma qaadi karayno, cunfi ma qaadi karayno, cuqdad ma qaadi karayno, in maalin kasta cid ciil laynoo geliyo ma qaadi karayno. War caqligu hana shaqeeyo. Intaa weeyaan su-aasha.
Waa xildhibaan, waad mahadsantahay. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaa tahay xildhibaan reer Somaliland oo Somaliland matala, shacab Somaliland ku doortay. Hadalkaaga waxaa ka muuqatay inaad difaacaysay dowladda Jabuuti. Xildhibaan Barkhad markaa ma muwaadin reer Somaliland ah mise waa muwaadin Jabuutiyaan ah? Su-aashaa ka jawaab, xildhibaan.
Ana horta baasaboor Jabuutiyaanana ma haysto, baasaboorkan haystaa waa Somalilander.
Soodigana waa la difaacay maaha?
Dee su-aasha waad i weydiisay chances. Bartaan kaala hadlayaana Jabuuti maaha, waa Hargeysa, waana golihii baarlamanka, waana bartaan wakiilka shacabka Somaliland kaga ah. Anigu waxaan wakiil ka ahay shacabkayga Somaliland. Waxaan jecelahay Somaliland inay ii deganaato. Waxaan jeclahay dalalka jaarkay ah inaan deganaanshiyo walaalnimo kula noolaado. Waxaan jeclahay waxay shacabkaygu raalli ku yihiin. Shacabkaygu waxay rabaan nabadgelyo, shacabkaygu waxay rabaan walaaltinimo, shacabkaygu dagaal iyo cunfan iyo culay iyo cuqdad iyo waxaa way ka daaleen. Anigu ciddaan wakiil ka ahay waa shacabka. Cidda shacabku ay u doorteen dantooduna waa aniga. Xukuumadda inaan saxo oo aan yidhaahdo bartaasaa wax ka qalloocayna inoo qurxiyana oo mas-uuliyadda codka laygu si. Marka xukuumaddeeda ma rabo maalinba meel inayna sudho. Shalay tolaad og tahay inay uu ku lahaa baalkii waar aniga nafis hayga dayna madaxweynaha kililku. Tii hore aanu ka hadlayno bartan adaa nagaga duubay markaan lahayn waar Laascanood ka daay. Haddaynan gudaheena isqaban weyno odhan waar maalinba meel hayna surina, ujeedkayga waa inaan xukuumaddeeda saxo.
Xildhibaan, Qaranka haddii laga soo hagardaamay Jabuuti oo jabad ay ka soo hadlaan, inaad ka hadasho manahayn?
Anigu calanka Somaliland ninka xambaaray baan ahay, Jineefa geeyey. Somaliland nin jecel baan ahay, nin ku faana baan ahay. Haddaan kuu sheegayaa ee cidda Somaliland dibindaabiyadeeda wadda anaa dagaal ka geeyay, laakiin ha caddaato, laakiin ha caddaato.
Su-aasha u dambaysa, xildhibaan, haddaan ku weydiiyo, heshiiskiisa afgarada ee Somaliland iyo Etoobiya dhex maray xalay toole, waxaa la arkayey in wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo wasiir ka socda Etoobiya ay Turkiga ka wada hadleen. Ma la odhan karaa heshiiskii ay wada galeen Etoobiya iyo Somaliland meesha uu ka baxayo, waxaa gorgorta lala gelayaa ay Etoobiya gorgorta la gelaysaa Soomaaliya?
Dee laba wasiiroo arrimo dibadeed oo labadaa dowladoodaba hadlay, marka wasiir arrimo dibadeed baynu inaguna leenaho, Ciise Kayda isagaad weydiin doontaa.
Waxaan arkaynay dalka Jabuuti jabhad timid oo laba lagu soo dhaweeyey oo nin baxar la hogaaminayay. Waxaa sheegay in Awdal ay xoreyn doonaan, xoreynta Awdal ay yimaadeen. Adna hadda sabaad hadlaysaa. Ma la odhan karaa xildhibaan Barkhad Batuun waxa uu la saftay madaxtooyada Jabuuti lagu casuumay saacado?
Anigu ninka reer Awdal waxaan u haystaa nin Somalilander oo Somaliland iskale, cid ka sheegan kartaana ayna jir. Hadduu wax tabanayana in loo yeedho la yidhahdo maxaa kaa khaldan.
Hadduu aan ku dee waad i weydiisay.